Saaraan waxaa waaye muddaa lagu deynaya, 5 daqiiqo kale madaxa ku deynaysaa, wixii dhan ay soo fujinayaan. Hadda kasoo qaad saxan ama digsi oo mataqaanaa aad ku karisay hilib, aad ku karisay hilibkii baruurtiisii, okay, ama saliiddii hilibka ama baruurtaba dheh, okay, kaaga dhigto biyo cad ma kaa fujinayaan? 2 ilaa iyo 10, 12 maalin ka hartay, 12 maalin ka hartay. Marka waxay noqonaysaa 18 maalin isticmaalaya, 18 maalin isticmaalaya noqon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana adii caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, inta waa kama marnaa. Waayahay, insha Allah mar walbana waxaan jeclahay dhalinyarta yar inaan u sheego: ka digtoonaada fadlan, 17 ilaa 25 sano iska ilaali waxyaabaha mustaqbalka dhow ama midka fog dhibaato ku keeni doono, insha Allah. Waayahay, waa mahadsantihiin. Okay, akhyaarta waa la socotaan tan inaan shalay bilaabay, kan inaan hore u isticmaalay, kan inaan hore u isticmaalay waa ogtiin. Adiga dhowr iyo toban maalin ayaa marayaa. Marka 30kii maalin kolley waxaa ka haray 2 ilaa iyo 10, 12 maalin ka hartay, 12 maalin ka hartay. Marka waxay noqonaysaa 18 maalin isticmaalaya, 18 maalin isticmaalaya noqonaysaa. Marka okay, tan hadda wax kuleela macnaha male, sida oo maxaa la dhexayay Neo Hair Lotion oo kale alcohol kuma jirto. Okay, laakiin muhiimaddu waxay tahay wax qabad miyay leedahay mise ma leh? Okay, intaas ayaa rabnaa inaan ogaano oo mataqaanaa warbixin. Tanna muhiimaddu igu weyn waa idiin sheegay, muddo 4 bilood ayaan insha Allah labadan isku wadi doonaa. 4 bilood ayaan wadi doonaa labadooda. Tan 4 bilood insha Allah ma joojin doono, waa ogaan doonaa waxtarkeeda. Kolley noocii hore wax yaar oo macnaha dee muddo markaad joogtid wax yar aa laga heli jiray. Noocaana marka waa isla dhaladii, waa sidii colorkii, waa sidii, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin xoogaha shirkadda soo saarta iyo keerkaas ay ku kala duwan yihiin. Marka ma garan doono waxay mataqaanaa ku kala mataqaanaa macno duwan yihiin, in mataqaanaa tan isbeddel fiican ay leedahay iyo inaysan isbeddel fiican aysan lahayn, waa ogaanaynaa taas. Almuhiim waxay tahay aniga ulajeedada u socdo aan u ordayana wax kale ma aha. Hadda maalmaha hadda lasoo dhaafay oo dhan jawaabtayda oo mataqaanaa dhanka WhatsAppka ama ha noqoto Facebooka ama Instagramka ha noqoto, keliya jawaabta ay dadka iga rabaan ay soo weydiinayaan waxay tahay: timihii baana daadanaya, timihii baana gogo-ay. Okay, intaas oo su-aala lasoo weydiinaya, ma garanayo ma cilad oo saliidaas ay leedahay Neo Hair Lotionka mise ma leh. Ani Neo Hair Lotionka waxaan ka wadaa macnaha qofka marka usoo baxdo timihii, alxamdulilah, gogo dadaa laba xabo, dadna hal xabo tin ka go'day ayay ka qayliyaan. Okay, marka hal xabo tin way go'daa, laakiin san waxaa idinkula talin lahaa shanlada markaa ku xooqaysaan, shanlada way jartaa, tima aad u badan ay jartaa. Taasna waxaa keenayo timihii markay isqabsadaan, timahan awood male, way soo jaraysaa. Okay, taas ayaa keenaysa ayaan aaminsanaya saas dhahayo. Mideeda kalena dee markii ayada muddo 3 ama 4 bilood la gaaro dib u dhac inay keento. Kale aan waa dareeman hadda markaan jaray isbedelkayga. Hadda maalmahan kaniiniga soo isticmaalay ayaan isbedel soo dareemay, alxamdulilah, isbedel yar ayaan dareemay. Haddana waa soo jaray. Sababtaan usoo jarna wax kale maaha, timaha ujeedo kale umaan jarin. Sababta u jara waxay tahay in aan tan waxay keenayso inaan ogaado, aan xisaabin karo isbedel buuxo oo la taaban karo. Hadday meelaha ku keento, labadaas meel hadday isbedel fiican ay ku keento, alxamdulilah ayaan leeyahay runtii. Yani sababtoo ah hadda intaan eberaan ka ahay, intaan khafiifaan ka ahay, soo maa? Meeshaan khafiifaan ka ahay. Labada meel timo way leeyihiin, laakiinse waa timo khafiifa, mafahanti? Timo khafiifa waaye. Marka taasna muhiim maaha. Muhiimadda waxay tahay timaha gaagaabnada, laakiinse meeshii inay buuxsanto, timo kasoo baxaan, alxamdulilah. 4 bilood kadib haddii aan mataqaana la gaaro, insha Allah, timihii si fiican usoo baxan, aan joojiyo, aanan isticmaalin. Taas ayaan rabaa, waa hadafkayga ugu weyn waxay tahay wixii inaan joojiyo, sababto ah inaan iska dawado iska dawado ma soconay. Sababto ah waxaa loo baahan yahay wax markay tinta kusoo saarto haddaad iska joojisid, okay, muddo aad ka maqnaan kartid. Haddaa rabtid timahaba Ilaahay amarkiisa aysan kaa baabi'in, ha gaabnaadaan timaha, muhiim maa inay dheeraadaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay timihii meeshii ma joogayaan. Okay, qof walba wuu rabaa, adiga waa rabtaa, aniga waa rabaa. Marka kulligeenna isku dhibaataan nahay, dhibkaas waa dhib aan ka wada ordayno. Marka ha u malaynina waxyaabahan aan babedelayo. Hadda tii hore aan isticmaalayay, taas kale J Hair Serum taas aan isticmaalayay, Laba caag waa isticmaal, laba dhalaan isticmaalay. Okay, laba dhalo isbedel oo mataqaanaa fiican kuma arkin. Sababta u joojiyana waxay tahay, runta haddii laga hadla, dalabkeeda waqti badan qaadanayo oo mid labadii dhalana isbedel saasa kuma arkin. Markaan kaniiniga isticmaalkeeda bilaw ayaan isbedel dareemay. Okay, hadda muhiimadda ugu weyn waxay tahay haddadan lagu jiro tan, maadaama review badan aan ku arkay oo mataqaanaa aada loo ammaanay. Ma aqaan shirkadda ayada ma isku qortay, dad iibsada ma soo qoray, kolley ma garan karo. Laakiinse tan hadda meel walba waa laga helaa, Amazon hataa waa laga helaa, Amazon hataa waa ka dhex helaysaa. Waayahay, muhiimadeeda ugu weynna marka waxay tahay tima noo joogaayo oo meeshaada fadhinayo inaa heshid. Taas waa anigana helo, adigana heshid. Okay, dhammaanteeda maxaa nahay? Hal jidaan u soconnaa. Halka jidkaan u soconnaa waxay tahay wax fiican oo meeshiisa noo joogayo inaa helno, soo maaha? Waayahay, taas waxa waaye hadafkeenu weyn. Dhalinyarta yaryar oo mataqaana ayagana bidaarta leh, Neo Hair Lotionka isticmaalay, timo ugu soo baxeen, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka timahaas qofka muxuu u baahan yahay marka usoo baxdo? Inay meeshiisa u joogto. Ma la rabo markay kuusoo baxdo haddana inay kaa daato. Mar walba inaad abuur ku jirtid lama rabo. Waxaa la rabaa wax meesha joogaayo. Hadafkaad lahayd markaad gaartid, alxamdulilah, kuu joogaayo ayaan rabnaa insha Allah, oo hadhow aan u baahano inaan isbedel ku suubino qaabkaan u qubaysanaynay, qaabkaan wax u marsanaynay saliidaha, iyo inaan isbedel ku suubino, aan iska ilaalino saliido walba oo timaha anfacaya iyo kuwa anficina kala jiro. Marka inaan saas aan ku soconay noqonaysaa. Dadka agoolka madaxa ka haya, agoolkan waa idiin sheegay aniga. Mid ogaada, farmashiyaasha taga iyo meelaha lagu gado organiga, daawooyinka lagu gado taga, ama farmashiyaashaba taga, kuwaas weydiiya. Ayaga waxaa ka helaysaan kuwa ugu fiican oo agoolka baabi'iyo waad ka helaysaan, ama meelaha lagu iibiyo alaabta organiga, labadaas meel waad ka helaysaan insha Allah. Taas haddaad weydiisid, dad waxaa jiro aan bidaar lahayn oo timaha iska gogo-ayan. Gogo-aasna mar waxaa keeno adiga dhibaato jismigaa ku imaadaa keento, madaxaaga dhib ku imaadaa keeno. Haddaad waxaas iska habaysid, inuu googo-aas iyo waxaas oo dhan uu kaa joogsado ayaa runtii dhici karto. Taasna waa wax oo dad badan ay tijaabiyeen. Okay, qof waxaa jiro dhalinyaro ah, timaha iska gogo-ayan. Googo-aas marka maxaa keena? Xanuun waa keena, soo ma? Okay, xanuunkaas markaa daawey madaxaaga, xanuunkii aad agoolkii iyo wasakhdii. Dad waxaa jira jeel iska marinaya, waxay marinayaan kor le biyo kaga dhaqaayaan. Okay, wixii hoose aruuri, hoose aruuri, hoose. Marka maxay noqonaysaa? Qashin. Wixii waxay noqonaysaa waa isbedelaysaa, toxob agoolkii isku bedelaysaa. Taasna waxa waaye wax adiga isku keentay, maaha wax oo mataqaanaa meel kale kaaga imaaday. Marka taasna inaad ku dadaashid way ku anficaysaa. Runta haddii laga hadlo, adiga nafsadaada nadaafad ahaantaada ku dadaal. Waayahay, macnaha ulama jeedo nadaafad daraa jirta, laakiinse dhalinyarta yaryaraan sheegayaa, madaxaas kore unbay biyo inta qaybta timaha kore rag ay biyo ku siinayaan, lama rabo. Ama shaambada xataa korkaasi ku suubinayaan. Okay, shaambooyinka qaybtooda xataa waxyaabihii ma soo saari karaan. Waxyaabihii aad ku qubaysatay shaambooyinka qaybtooda xataa ma soo saari karaan. Okay, maxaa kaa soo saari karo? Kuwan agoolka baabi'iyo aa soo saari kara. Sababta u saaraan waxaa waaye muddaa lagu deynaya, 5 daqiiqo kale madaxa ku deynaysaa, wixii dhan ay soo fujinayaan. Hadda kasoo qaad saxan ama digsi oo mataqaanaa aad ku karisay hilib, aad ku karisay hilibkii baruurtiisii, okay, ama saliiddii hilibka ama baruurtaba dheh, oo kaaga dhigto, biyo cad ma kaa fujinayaan? Waa inaa biyo kulul u raasata haddaad oomahayn, soo maaha? Waa inaa tab kale iyo muddo dheer isticmaasha. Laakiin haddaad shaamba haystid, maxaa dhag, wixii way kaa baba'ayaan, soo maaha? Wixii macnaha way ka baba'ayaan dufankii meesha ku haray. Marka almuhim waxay tahay inaad ku dadaashid waxyaabaha madaxaaga dhibka ka ilaalinaya, inaad ku dadaashid ayaa fiican insha Allah. Tan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan faa'iido ka helno biidnillahi karim, sababtoo ah ani waa jeclahay tinteeda inay ii joogto, adi waa jeceshahay tintaada inay ku joogto. Marka labadan isbedel weyn insha Allah inay keento ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Waayahay, haddana waa marsanaya baashan, waa ujeedaan, waa blue gas. Sidana ma aha wax kululna ma aha, la socda. Waa biyo, sida tan biyahoo kale waaye. Aad dhibicdeeda yariista ah ayaa meel walba gaarayso, meel walba ayay gaaraysaa, meel walba oo madaxa kamid ah ayay gaaraysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kuwo shaqeeyo ay noo noqdaan insha Allah biidnillahi kariim. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa inay noo shaqeyso oo faa'iido noo noqoto. Intaas ayaa noo fiican kulligeen. Aniga waa jeclahay inay tinteeda mataqaana insha Allah sidii rabay usoo laabato. Waaya, marka intaan kalean ku darayaa labadan gees horta inaan aad hoy waa dareertay, wallah way dareertay, way soo dareertay, way soo dareertay. Marka anigana si khaldana u isticmaalay, sooma saan dheh. Okay, gacanta kula ilaali, tanna gacanta kula ilaali.
Waayahay, marka akhyaarta saas ula socda insha Allah. Tan waxa waaye natiijo fiican waan gaaraynaa, natiijo kheyr qabtaan gaaraynaa biidnillahi kariim. Waayahay, masaajkaasna hala badiyo, masaajkaasna badi firi saan u gelino madaxii. Ma noqonayso isla markii inta marino aan ka orodnayo noqon ku kululay meeshiisa u gaarto. Inkastoo way faniinaysaa baashaan, aada usoo faniinaysaa, laakiin tartiib saasaan suubinayna insha Allah, waa farsameynaynaa. Waayahay, la socotaan ciradii, ciradan adigana oo ah waaye waqti kale u baahan tahay, dulqaadkeeda u yeelanayna insha Allah. Inaan hadda mariyo 3 biloodna kadib insha Allah jawaabteeda oo buuxda inaan helno aan Ilaahay ka tuweynaa. Kale annaga wax ma soo saari karno, soo ma? Ilaah wax noo soo saari karo, nagu caawin karo. Marka un waa dadaalaynaa insha Allah. Kale waa ku hami weynahay inay wax qabad fiican isoo saarto, aad baan ugu hami weynahay, waana ku rajo weynahay. Marka akhyaarta waxaa ilahay dhammaantiin insha Allah waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.